Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo shaaciyey jadwalka doorashooyinka dalka iyo habraaca loo marayo doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo ka dalbaday beesha caalamka in muddo kordhin loo sameeyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, dibna loo dhigo doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxa arrimaha sirdoonka u qaabilsan Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika oo kulan xasaasiya kulan Nairobi. Ciidamada dembi baarista Somaliland oo diiday inay baaritaan ku sameeyaan dil loogu hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xaaskiisa oo laga helay cudurka coronavirus. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka Soomaaliya iyo habraaca loo marayo doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada dalka. Hanaanka madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka iyo guddiyada maamulaya ayay sidoo kale ku heshiiyeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku midaysan golaha wadatashiga qaranka, waxayna go'aamiyeen in doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 21 loo sameeyo hanaan madax bannaan oo lagu xaliyo khilaafaadka ka dhasha doorashada, kaasi oo ku salaysan dhaqanka Soomaaliyeed iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqda aadamiga. Golaha wadatashiga qaranka ayaa iyaga oo ka duulaya mabaadi'da caalamiga ah, ilaalinta sharafta hanaanka doorashada iyo dhowrista xuquuqda codbixiyaasha iyo musharaxiinta, waxay lagama maarmaan u arkeen in la sameeyo habraac cabasho oo waxtar leh lana fulin karo, kaasi oo lagu xukmin karo ama lagu go'aamin karo cabashada codbixiyaasha iyo musharaxiinta si waafaqsan sharciga iyo sinaanta. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in la dhiso saddex guddi oo laba ka mid ah ay si toosa u maamulayaan doorashooyinka kana kala imaanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, halka guddiga saddexaad oo labada dhinac ay si wada jir ah usoo dhisayaan uu ka shaqayn doono xalinta khilaafaadka ka dhasha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa soo saaray habraaca doorashada kuraasta baarlamaanka, khaasatan aqalka hoose ama golaha shacabka, kaasi oo loo asteeyey in dowlad goboleedkiiba ay doorashada golaha shacabku ka dhacdo laba magaalo oo ah xarunta dowlad goboleedka iyo mid ka mid ah caasimadaha gobolada. Puntland oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku leh kuraas gaaraysa 37 xildhibaan ayaa 21 ka mid a kuraastaasi lagu dooran doonaa Garowe, halka Boosaaso lagu dooranayo 16 kursi. Jubbaland oo kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ku leh 43 kursi waxaa 23 ka mida lagu dooran doonaa caasimada kumeel gaarka ee Kismaayo, halka 16 lagu dooran doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Koonfur Galbeed oo kuraasta aqalka hoose ku leh 69 xildhibaan ahna dowlad goboleedka ay kasoo gelayaan golaha shacabka xildhibaanada ugu badan, waxaa 43 ka mida lagu dooran doonaa caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo, halka 26na lagu dooran doonaa caasimada rasmiga ee Baraawe. Galmudug oo kuraasta golaha shacabka ku leh 37 xildhibaan waxaa 26 ka mida lagu dooran doonaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halka 11 ka mida lagu dooran doono magaalada Gaalkacyo. Hirshabeelle oo kuraasta golaha shacabka ku leh 38 xildhibaan waxaa 13 ka mida lagu dooran doonaa caasimada maamulkaasi ee Jowhar, halka 25na lagu dooran doono magaalada Beledweyn. Somaliland oo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku leh 46 xildhibaan waxaa lagu wada dooran doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Muqdisho lagu dooranayo 5 xildhibaan oo ay leeyihiin beelaha Banaadiriga. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale soo saaray shuruudaha laga rabo xubnaha u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid a shuruudahaasi inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dhimirkiisu dhan yahay, da'diisuna aysan ka yarayn 25 sano, aan xaquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sane ee u dambaysay, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waaye aragnimo u dhiganta, in uusan ka.
Tirsanayn ama wax xiriira la lahayn kooxaha argagixisada, inuu haysto waraaqda dembi la-aanta ee hay-adaha dembi baarista dalka ee CID da. Musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. Musharaxiinta u tartamaya golaha aqalka sare waxaa midkiiba laga rabaa $20,000, halka musharaxiinta u tartamaya golaha aqalka hoose ee shacabka laga rabo midkiiba $10,000. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta ayaa la sheegay sidoo kale in aan dib loo celin doonin. Waxaa sidoo kale iyagana shuruudo looga baahan yahay ergooyinka dooranaya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shuruudaha ergooyinka laga rabo waxaa ka mid ah inuu yahay muwaadin Soomaali ah, uu ka tirsan yahay beesha kursiga ku heshay nidaamka awood qaybsiga 4.5, in da-diisu aysan ka yarayn 18 sano, inuu miyirkiisu caafimaad qabo, uuna awood u leeyahay inuu codayn karo, inuu fahamsan yahay mas-uuliyadda doorashada, inuusan musharax u ahayn labada aqal midkoodna, in aysan maxkamadi ku xukumin wax dembi ah, in uusan hayn xil siyaasadeed waqtiga doorashada iyo in uusan xiriir la lahayn kooxaha argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale soo saaray jadwalka ay doorashadu ku dhacayso. Magacaabista guddiyada labada heer ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee doorashooyinka maamulaya waxaa loo asteeyey in lagu dhawaaqo 10-ka ilaa 20-ka bishan Oktoobar. Sidoo kale dhismaha iyo tababarka guddiyada waxaa loo asteeyey 20-ka ilaa 31-da Oktoobar. Soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta waxaa loo asteeyey 1-da Nofembar ilaa 30-ka Nofembar ee 2020. Doorashada aqalka sare waxaa loo asteeyey inay dhacdo 1-da Disembar ilaa 10-ka Disembar sanadkan aan ku jirna ee 2020. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa loo asteeyey 10-ka ilaa 27-da bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan. Doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo asteeyey in ay dhacdo inta udhexaysa 1-da Janawari ilaa 8-da bisha Febraayo, oo ah maalinta ugu dambaysa ee ay dhacayso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hanaankaasi ayaa meesha ka saaray tuhunkii ahaa in muddo kororsi ay damacsan tahay dowladda federaalka, wuxuuna caddeeyey in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto waqtigii loogu talagalay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka degay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, ayaa halkaa kulan kula leh madaxa arrimaha sirdoonka u qaabilsan Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika, Xuseen Darwiish Al Shamsi. Kulanka oo ka dhacaya hoteelka uu madaxweyne Deni ka degan yahay magaalada Nairobi oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay xukuumadda Dubay. Dhowaan waxaa si toosa usoo baxday in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay lacag ka badan 15 milyan u gacangelisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, lacagta oo loogu talagalay in loo adeegsado soo saarista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu Imaaraadku doonayo in ay ka mid noqdaan baarlamaanka dalka, si ay u doortaan mid ka mid a musharaxiinta ay taageerayso xukuumadda Dubay ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya kulankaasi waxa ay sheegayaan in madaxa arrimaha sirdoonka u qaabilsan Imaaraadka Geeska Afrika, Al-Shamsi, uu sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la xiriirinayo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka taageeraysa dhinaca dhaqaalaha ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu xilka madaxweynaha Soomaaliya u wataa in ka badan shan musharax oo uu si gooni gooni ah u taageerayo. Ujeedaduna waxay tahay in midkood uu ku guulaysto doorashada, cadaadisna lagu saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isna ah musharax madaxweyne. Xukuumadda Dubai ayaa aaminsan in Farmaajo oo taageero dhaqaale ka helaya dowladda Qatar uu loolan xoogan la geli karo musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka, isaga oo ka taxadaraya sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee uu iminka ku fadhiyo. Ila ka agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay Garaad TV in madaxa sirdoonka Imaaraadka Carabta ugu magacaaban Geeska Afrika uu ku wargeliyey madaxweyne Deni in xukuumadda Dubay ay diyaar la tahay dhaqaalo kasta oo ku baxaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse lagaga baahan yahay madaxweynaha Dowlad goboleedka Puntland inuu marka hore gacanta ku dhigo kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland, oo aqalka hoose ay maamulkaasi kasoo gelayaan 37 xildhibaan. Imaaraadku wuxuu danaynayaa in 37da xildhibaan ee aqalka hoose kasoo gelaya deegaanada Puntland ay noqdaan xubnaha ay iyagu taageerayaan si ay u doortaan hogaamiyaha ay la doonayaan Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa mar kale ay kala hadashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu qorshe ay kol hore usoo bandhigtay oo ahaa in uu u tartamo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo oo ujeedadu tahay in la kala dhantaalo codadka xubnaha baarlamaanka ee ka imaanaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo uu aqlabiyad weyn ka haysto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu loolan adag u gelayo sidii saameyn muuqata uu ugu yeelan lahaa doorashooyinka Soomaaliya, waxaana jira kulamo uu kol hore Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo uu kaga qayb galay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxa arrimaha sirdoonka u qaabilsan Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika, Xuseen Darwiish Al Shamsi, oo ku sugan Nairobi, Imaaraadkana u qaabilsan doorashada Soomaaliya, ayaa dhowaan waxaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo uu ka mid yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynayaashii hore ee dalka oo uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo uu dhammaantood kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa diiradda la saarayaa sidii Dubay ay guul muuqato uga keeni lahayd doorashada Soomaaliya ee horaanta sanadka soo aadan ee 2021da ka qabsoomaysa Muqdisho. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa u gudbiyey beesha caalamka dacwada ka dhana heshiisyada ay gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyaga oo dalbaday in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya oo ugu yaraan 6 bilood loogu daro dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waqtigaasi ayay u sababeeyeen mucaaradku in loogu diyaar garoobayo howlaha doorashooyinka dalka oo iminka aan haysan waqti ku filan oo ay isku diyaarin karaan mucaaradka, maadaama doorashada wax ka yar 4 bilood loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo oo bisha socotaahina ay ku jirto. Warqad ay si wada jir ah u qoreen hogaamiyaasha mucaaradka ee ku jira Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran, xisbiga Wadajir iyo xisbiyada kale ee garabyada mucaaradka ka socda ayay kaga codsadeen xafiisyada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya inay kala hadlaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada sidii degdega looga dayn lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo loo siin lahaa dhammaan musharaxiinta waqti ku filan oo ay isku diyaariyaan iyo xilli macquul ah oo doorashadu ay ku dhici karto. Waxay hogaamiyaasha mucaaradku aaminsan yihiin in ujeedada laga leeyahay in doorashada Soomaaliya la boobsiiyo ay tahay mid lagu doonayo in lagu boobo kuraasta baarlamaanka ee labada aqal ee ka imaanaya gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu dhowaan helay xog ah in aanay waxba u diyaarsanayn musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka oo u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka shaqaynayay sidii loo boobsiin lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo ay ugu dhici lahaayeen waqtigii loogu talagalay ama ay kaga soo hormari lahaayeen. Iminka oo la shaaciyey jadwalka ay doorashadu ku dhacayso, waxaa lagu ballamay in bilaha Oktoobar, Nofembar, December, Janawari iyo sidoo kale Febraayo ay noqdaan bilaha ay dhacayso doorashada Soomaaliya, qaas ahaan doorashooyinka kuraasta labada aqal ee baarlamaanka, guddoonka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare iyo doorashada madaxweynaha. Sidaa darteed waxaa hogaamiyaasha mucaaradka iminka u muuqda in madaxtooyadu ay u sacabatumayso in doorashada la boobsiiyo oo ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Hase yeeshee, warqadda codsiga ah ee ay hogaamiyaasha mucaaradka ee xisbiyada ku bahoobay Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran, xisbiga Wadajir iyo xubnaha kale ee garabyada mucaaradku u qoreen xafiisyada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo safaaradaha kale ee caalamka ugu magacaaban Muqdisho, waxa ay ku sheegeen in boobsiis kasta oo lagu sameeyo doorashooyinka Soomaaliya uu qaldayo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana uu meesha ka saarayo in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ka dhowrsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Waxay sheegeen in aanay waxba ku jabnayn haddii 6 bilood loogu daro dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana lixdaasi bilood ay isku diyaariyaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, kuraasta labada aqal ee baarlamaanka iyo cid kasta oo danaynaysa ka qaybgalka doorashada dalka. Balse waxa ay sheegeen in wakhtiga kooban ee iminka loo asteeyey inay ku dhacdo doorashada dalka iyo degdega ku jira uu muujinayo in laga leeyahay dana gaara. Codsiga ay mucaaradku u direen xubnaha beesha caalamka waxa uu muujinayaa walwal weyn oo ay ka qabaan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in doorashada ay guul ka gaaraan, maadaama ay dareemeen diyaarsanaan la-aan ka jirta dhinaca mucaaradka. Waxaa sidoo kale tuhunka ay mucaaradku qabaan uu yahay in la boobo qaar ka mida kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xiliyada doorashadooda la isku dhoweeyey, sidoo kalena wakhtiga ay doorashooyinku ku dhacayaan la koobay. Waxay aaminsan yihiin garabyada mucaaradku in doorka ay dowladdu ku leedahay doorashada, guddiyada maamulaya, faragelinta arrimaha ciidanka ay doonaysa inay ku samayso iyo dhaqaalaha faraha badan ee Villa Soomaaliya ay ku bixinayso soo saaritaanka kuraasta labada aqal ee baarlamaanka in ay u hesho xubno taabacsan madaxtooyada uu sahli karo in hanaanka doorashada la afduubto oo ay ku guulaysato madaxtooyada, mucaaradkuna aanay wax guula ka keenin. Walwalka mucaaradka oo sii kordhayay bilihii u dambeeyey waxa uu fursad weyn u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo mar kale uu damac kaga jiro in uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yahay musharax madaxweyne, iminkana uu wado ololihii ugu xooganaa, uuna u hanqaltaagayo sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taliska ciidamada dembi baarista Somaliland ee CID da ayaa si cad u diiday inuu baaritaan ku sameeyo kiis dhowaan guddoomiyaha Wadani uu u gudbiyey oo la xidhiidha fariin hanjabaad ah oo loo soo diray afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Baaritaanka kiiskan ayaa lugta la galay laba wiil oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu abti u yahay, kuwaasi oo afhayeenka Wadani ugu hanjabay inay madaxa ka toogan doonaan. Waxaana ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Gra TV in taliyaha ciidamada CID da uu guddoomiyaha Wadani si cad ugu sheegay in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal. Labada wiil ayay u yeereen ciidamada dembi baarista, balse waxa ay ogaadeen in ay qaraabo yihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha ayaa sheegay in kiiskan aanay bannaanka u soo saari karin iyaga oo ka cabsanaya qalqal amni oo yimaada. Sidoo kalena waxaa afhayeenka xisbiga Wadani uu arrintan u gudbiyey maxkamadaha Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in labada wiil lagu amray in ay raaligelin siiyaan afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, kuwaasi oo raaligelinta ku bixiyey xafiiska taliyaha ciidanka booliiska oo ay ku kulmeen afhayeenka Wadani, boqorka beelaha Gabooye, taliyaasha ciidamada booliiska iyo CID da iyo weliba labadan wiil ee uu waalidka u yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee fariinta hanjabaada ah usoo qoray afhayeenka xisbiga Wadani. Wararka ayaa intaa ku daraya in afhayeenka Wadani iyo boqorka beelaha Gabooye ay aqbaleen soo jeedinta taliyaha ciidanka booliiska. Dhowaan ayay ahayd markii fariin hanjabaad ah oo dhinaca telefoonka ah loo soo diray afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun mar uu ka hadlayay faquuqa iyo dhibaatooyinka ay beeshiisu kala kulanto beelaha kale ee Somaliland, taasi oo isla maalinkiiba guddoomiyaha Wadani uu gudbiyey ciidamada dembi baarista, kuna adkeeyey inay baaritaan ku sameeyaan labada wiil ee fariinta hanjabaada ah usoo diray afhayeenka xisbiga Wadani. Taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Axmed Xasan Siyaasad, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay Shabeellaha Hoose lagu dilay sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhamme Axmed Xasan ayaa sheegay in sargaalka la dilay iyo ilaalo la socotay ay ku sugnaayeen deegaanka Bareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ciidanka fuliyey weerarka ay heleen xogtiisa, kadibna ay weerar ku qaadeen. Sargaalka la dilay wuxuu taliska militariga Soomaaliya ku sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada hoobiyaasha loo adeegsado ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhamme Axmed Xasan Siyaasad, ayaa sheegay in sargaalka iyo 16 kale oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Bareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaca sargaalka Al-Shabaab ka tirsan ee la dilay waxay dowladda federaalku ku sheegtay Abunuur Mukhtaar oo ku magac dheeraa Gaabshe.
Saraakiisha ayaa sheegay in ninkan uu muddo u qaabilsanaa Al-Shabaab tuurista hoobiyaasha. Al-Shabaab kama aysan hadlin dhinacooda howlgalkan maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.